Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahu waslama calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigii 12aad ee kitaabkii Mukhtasaru Abi Shujaac fi lfiqhi Shaafici. Waxaynu soo gaadhnay halka imaamka uu yidhi: kitaabu axkaami albuyuuc wa gayriha min almucaamalaat. Wuxuu u kitaab yahay axkaamtii wax kala iibsiga iyo waxyaalihii kale ee mucaamalaadka ahaa oo mucaamalaadkii maaliga ahaaye. A'immada muslimiintu fiqiga waxay u qaybiyeen arbaac, gaar ahaan madhabka Shaaficiga marka la joogo 40 rubuc ayaa mashhuura inuu ka kooban yahay: rubuca cibaadaadka iyo rubuca mucaamalaadka iyo rubuca annikaax waalaaq iyo wixii raaca iyo rubuca aljinaayaat waalxuduud. Afartubana kitaabka waynu ku mari doonaa in sha Allahu tacaala. Waxaa loo kala horraysiiyaa markaasay u kala muhiimsan yihiin, isla markaana ay dhicitaankoodu iyo axkaamtoodu u kala badan tahay. Cibaadooyinka ugu muhiimsan, mucaamalaadkii maaliga ahaa baa ku xiga, nikaaxii iyo talaaqii baa ku xiga, kadibna aljinaayaat maaragtay iyo xuduuddii baa ku xigta. Xagga dhicitaankana saasay u kala badan yihiinoo cibaadadu waa joogto, waxaa ku soo xigaa waa mucaamalaadka maaliga ah. Qofku waxaa laga yaabaa inaysan soo marin maalin uusan mucaamalo maaliya gelin, koob shaahu meel ka iibsadayna ha noqote, uun mucaamalo maaliya inay yowmiyan soo martaa laga yaabaa. Laakiin dee nikaaxii iyo jinaayaadkii ayagu intaa way ka yar yihiin. Wuxuu yidhi imaamku: albuyuuc waa jamcu bayc. Horta luqatan bayca waxaa lagu yahdaa muqaabalatu shayin bishayin, shay in shay la qaabilsiiyo ayaa beyc la yidhaahdaa. Muqaabalatu shayin bishayin, shay in shay la qaabilsiiyo oo laga hor keeno ama lagu beddesho ayaa beyc loo yaqaanaa. Xagga sharciga iyo istilaaxa hadda loo jeedo waa muqaabalatu maalin bimaalin calaa wajhin makhsuus. Waa muqaabalatu maalin, maal in la qaabilsiiyo lagu beddesho, bimaalin, maal kale, hanti baa hanti kale lagu beddelanaya, calaa wajhin makhsuusin, qaab gaar ah oo shuruud gaara iyo axkaam gaara leh ayaana la isugu beddelayaa. Tacriifkiisa hadda loo jeedaayey waa kaas: maal in maal la qaabilsiiyo calaa wajhin makhsuus, qaab iyo kayfiyad khaasana laysu qaabilsiiyo weeyaan. Arkaan buu leeyahay iyo tiiraruu ku taagan yahay. Tiirarkiisu waa saddex tiir oo tiir waliba uu ka kooban yahay laba qaybood ka kooban yahay. Laba haddii saddex lagu dhufto waa imse marka? Lix, soo maa? Ayib, qof walba waa laga rabaa inuu xifdiyo, qabtaa laga rabaa oo uu qorto. Mucaamalaadkaan mari doonoo dhanna saasay arkaan u wada leeyihiin. Haddii markaa tiirarka uu beycu ku taagan yahay ama caqdiga markaa laga hadlayaa tiirarku ku taagan yahay haddaada fahminna, masaa'ilkiisana ma qaban kartid, sababtoo ah masaa'ilkiisoo dhani waxay kala raacsan yihiin oo la socdaan waa tiirarkaas weeyaan. Tiirarkaasunbay la wada socdaan dhammaantood. Saddexda rugni waxaa ugu horeeya alcaaqidaan, waa tiirka koowaad weeye alcaaqidaan. Tiirka labaadna waa almacquudu calayhi.
Almacquudu calayhi. Tiirka saddexaadna waa asiiqa. Maxaynu nidhi? Alcaaqidaan iyo almacquudu calayhi iyo asiiqa. Soo saddex maaha? Saddexdaa mid waliba labuu ka kooban yahay. Alcaaqidaan waa labadii wax guntaya ee beeca wada gelaya weeye, albaa'ic iyo almushtariga weeyaan. Albaa'icu iyo almushtari, baa'ica iyo mushtariga weeyaan. Caaqidaanku waa labadaas. Almacquudu calayhi waa wixii la isweydaarsanayey. Waxaa la isweydaarsanaya muxuu ka kooban yahay? Althamanu waasilca. Althamanu waasilca. Thaman waa lacagtii, silcana alaabtii iyo badeecadii. Sida qaalibkee badan baa saas ah in waxa la isweydaarsadaa uu noqdo thaman iyo silco, laakiin mararka qaarkood waxaa la isweydaarsan karaa laba silco. Soo saas maaha? Maryuu wataayo, wuxuu yidhi maryahan raashin ha laygaga iibiyo. Waxaa la isku iibinayaa waa laba silco, soo maaha? Ayib, marka waxaa dhihi kartaa althamanu waalmuhaman. Althamanu waalmuhamanna waa la dhihi karaa, waa lacagtii iyo kii la lacagaynayay. Macquudu calayhiguna labadaas ka kooban yahay. Siiqadu ayaduna labay ka kooban tahayoo waxay ka kooban tahay iijaab iyo qabuul. Aliijaabu waalqabuul. Iijaab maxaa laga wadaa? Waa warka odhanaya waxaanaan kaa iibiyey, waan kaa iibiyey. Kaas maxaa la dhahaa? Iijaab, liannahu yuujibu radda, inaad jawaabtid buu kaa rabaa, kugu waajibinaya. Qabuulkuna waan kaa iibsaday ama waan kaa aqbalay weeyaan. Saasoo kale tusaale weeye. Ayib, markaa saddexdii rukni caaqidaanku wuxuu ka kooban yahay baynu nidhi albaa'ic iyo walmushtari. Macquudu calayhiguna althamanu walmuhaman ama althamanu wasilca, labadii shay ee la isku bedelanayay. Siiqaduna iijaab iyo qabuul bay ka kooban tahay. Ayib, baycu wuxuu ka mid yahay waxyaalaha aadka u muhiimka ah likasrati takarurihi, soo noqnoqoshada badan uu soo noqnoqonayo, intaas uu joogtada yahay ayuu muhiim u yahay. Cumar bnu Khadaab radia allahu tacaala canhu wuxuu odhan jiray suuqyadayada yuusan soo gelin qofkaan axkaamta beeca aqoonin, waayo hadduusan axkaamtii beeca aqoonin ribuu ku dhacayaa, wax khaldan buu ku mucaamilayaa, beec xaaraanuu gelayaa. Markaa yuusan suuqyadayada imaanin buu odhan jiray qofkii aan aqoonin axkaamta bayca aqoonin. Ayib, kitaabku markaa wuxuu yidhi albuyuucu beecyadu halaathatu ashyaa'a, saddex shay weeye. Baycu caynin, shay in la iibiyo, cayntaasoo mushaahadatin la arkayo, oo fa jaa'izun, kaasi beec bannaan weeye. Iyo wa baycu shayin, shay in la iibiyo, shaygaasoo mawsuufin la tilmaamay, shaygaasoo fi dimmati qofka qoortiisa saaran oo dayn ku ah, oo fa jaa'izun, kaasina wuu bannaan yahay. Idaa wujidat, haddii la helo, alsifatu, sifadii haddii la helo, calaa maa wusifa bihi, qaabkii loo sifeeyey ayadoo ah. Iyo wa baycu caynin, shay in la iibiyo, cayntaasoo ghaa'ibatin maqan, taasoo lam tushaahad aan la arkin, oo falaa yajuusu, kaasi ma bannaana. Saddex buu tilmaamay, qayb afraadna waynu ku dari doonaa. Bayca meelo kala duwan baa laga qaybiyaayo. Mar beyca waxaa loo qaybiyaa baycun saxiix iyo baycun faasid, beec saxiix ah iyo beec faasid ah.
Kaas markaa sixad iyo fasaadku waxay ka imaanayaan xaggii shuruudii shayga la rabay la iibinayo. Hadduu shuruuddii wada dhammaystirto, sidii sharcigu ugu talagalay la waafajiyo, beec saxiixuu noqonaya. Haddii sidii sharcigu oggolaa la weydaariyo oo kayfiyad keliya qaabad kale loo sameeyana, beyc faasiduu noqonayaa. Dhinaca waa laga qaybiyaa. Dhinac kale oo laga qaybiyaa waa jirtaayoo tan hadda uu sheegay ah, oo ayada qudheedu sixadii iyo fasaadkii qayb bay ka soo gelaysaa. Saddex buu u qaybiyo, saddex buu sheegay, qayb afraadna waynu ku dari doonaa. Kan koowaad waxaa weeye baycu caynin mushaahadatin fa jaa'izun, shay la arkayoo loo jeedo oo labada qof ee wax kala iibsanayaanba u jeedaan oo arkayaan in la kala iibsado, fa jaa'izun, kaasi wuu bannaan yahay. Macnaha waa saxiix baa laga wadaa, iibkiisu wuu asaxayaa haddii wax kaloo sharcan lagu diido oo uusan maaragtay shuruudii beeca inoo soo socoto khilaafsanayn, wuu asaxayaa beeciisu maadaama laysla arkayo oo laysla garanayo. Kaasi waa qeybta koowaad. Qaybta labaad, baycu shayin, shay baa la iibinayaa. Shaygaasi goobta ma joogo, meeshaa ma yaallo wax lagu kala iibsanayo, laakiin waa mawsuufin, tilmaamaa lagu iibsanayaa. Waxaan kaa rabaa lacagtan qaado, alaab noocaasa oo noocaasa oo noocaasa baan kaa rabaa inaad ii keentid, ayuu qofku leeyahay. Shayga markaa shay hadda la ysla arkayoo meesha yaalla maahee, tilmaamaa wax lagu kala iibsanayaa. Markaa waa la garta soo maha? Baycu salam baa la yihahdaa, wuu inoo soo socdaa, isagoo fasal gaara baynu insha Allahu tacaala casharka ugu tegi doonaa. Kaas markaa mawsuuf sifa wax lagu iibsanayaa, tilmaan, waana fi dimma, waa dayn qofka qoortiisa saaran, oo qofkiibaa waxaa la leeyahay lacagtan sii qaado, alaabta noocaas iyo noocaasa marka wakhtigaa tahay alaabta noocaasa baan kaa rabaa. Qofka markaa shayga hadda uu kaa iibiyey shay hadda meesha yaalla maahee, waa shay fi dimma, waa wax qoortiisa saaran oo asaga dayn ku ah oo la doonayo inuu keeno. Kaasina waa qaybta labaad weeye. Kaasi goormuu bannaan yahay? Fa jaa'izun, wuu bannaan yahay idaa wujidat isifa, waa haddii sifadii laysku ogaa la helo, sifadaasoo ahay calaa maa wusifa bihi, wixii lagu tilmaamay markii la kala iibsanayay. Wuxuu ku yidhi 100-kaa doolar qaado, waxaana kaa rabaa bisha soo socota kowdeeda markay tahay inaad ii keentid intaasoo kiilo oo maaragtay qamandi ah, oo qamandiga noocaasa ah ayaan kaa rabaa bisha soo socota kowdeeda inaad ii keentid, lacagteediina wataas. Markaa waa la garta soo maa? Waa salam, uu inoo soo socdaa. Qofkaasi hadduu shaygii lagu tilmaamay tilmaamaha laysla ogaa aw keeno, khalaas, markaasay dimadiisii ay beri noqonaysaayoo qof dayntii ka gutay au noqonayaa. Ayib, kaasi waa qaybta labaad. Kan saddexaad waa baycu caynin ghaa'iba, shay maqan oo lam tushaahad walam tuusaf bay ka dhigan tahay. Labadii hore midna maaha, mushaahad la arkayoo la dul taagan yahay maaha, shay sifa lagu kala iibsanayana maaha. Falaa yajuusu, kaasi ma bannaana, kaasi asagu ma bannaana, oo waa baycu maa laysa cindaka, waa waxaada markaa hayninoo agtaada oolin weeyaan. Hal masalaa laga soo reebaayo, masaladaas waxa weeye qofka wax laga iibinayo shay aw yaqaanay laakiin hadda aan meesha oolin, muddadii ugu dambaysay ee au arkayna aan isbeddelahayn, waa laga iibin karaa iyadoon markaa la dul taagnayn. Qof baa guri aada leedahay buu yaqaanay, guriga muddadii ugu dambaysayna muddo guri isku beddeli kara ma ahayn.
Muddada ugu dambeysay muddo guri iska bedeli kara ma ahayn. Idinkoo suuqa wada joogaatii, war gurigaygii aad taqaanay ee hebel ahaa aan kaa iibiyo, haye iga iibi, meeshii baad ku dhammaysateen oo lacagtii ku kala qaadateen. Laydin odhan maayo shaygii lalama joogo, mawsuuf fi dimmana ma aha, beyciinni asixi maayo lama odhanayo. Ee shaygan maadaamuu qofku horey u arkay, isla markaana muddada ka soo wareegtay aysan ahayn muddo shaygan isku beddeli karayo, waa la ogol yahay in la iibiyo asagoo maqan oo aan markaa lala joogin oo aan la dul joogin. Saddexdaasuu sheegay imaamku, hal shay buu ka tegay afraad oo bayca qaybihiisana. Kaasi waxa weeye waa qeybta la yidhaahda bayculmanaafic. Bayculmanaafic weeyaan. Bayculmanaafic waa maxay? Waxa la kala iibsanayaa cayn ma aha, ee waxa la kala iibsanayaa waa manfaco. Manfaco weeyaan waxa la kala iibsanayaa, waana waxa loo yaqaano ijaarada, alijaara, kirada. Kirada waxbaa la kala iibsanayaa, laakiin waxa la kala iibsanayaa shay iyo cayn maaha, ee waa manfaco. Qof baa gaadhi kaa kireeyey, qofku waxa uu kaa iibiyey gaadhiga laftigiisa maaha, ee waa maxay? Waa intifaacsiga aad gaadhiga intifaacsanaysid magaalo hebla laga bilaabo ilaa magaalo hebla. Markaa waa la garta soo maha. Guri buu kaa kireeyey, waxa uu kaa iibiyey gurigana ma aha, guriga qayb ka midana ma aha, ee waa intifaacsiga guriga bilhebla laga bilaabo ilaa bilhebla, sanad hebel laga bilaabo ilaa sanad hebel, muddada intaas inaad intifaacsatid nafcigaa weeye waxa lagaa iibiyey. Kaasina waa jaa'isa oo inoo imaan doono asaguna insha allahu tacaala, isagoo axkaamtiisa leh. Marka afartaa shay weeyaan: bayc cayn mushaahada la iibiyo waa jaa'is, shay maaragtay mawsuuf fi dimma in la iibiyo isaguna waa jaa'is, manfaco in la iibiyo iyaduna waa jaa'is, shay qaa'ibahoo maqan kii mawsuuf fi dimma ahaana aan ahayn in la iibiyo isagu ma bannaano. Afartaas weeye. Qaala wayasixu waxaa asaxaya baycu kulli taahirin muntafacin bihi mamluukin, walaa yasixu baycu caynin najisatin walaa maa laa manfacata fiihi. Arkaantii aynu soo sheegnay ee beyca, qaybtii ahayd almacquudu calayhi, shayga la kala iibsanayo ee caqdiga iyo heshiiska lagu gelayo, shuruudiisi buu sheegayaa. Shaygaas la kala iibsanayo shan shardi baa ugu muhiimsan. Shantii saddex ka mida buu sheegay, labada kalena waynu ku dari doonaa. Wayasixu waxaa asaxaya baycu kulli daahirin, shay kastoo daahira in la iibiyo, muntafacin bihi lagu intifaacayo, mamluukin ay mamluukin lilbaa'ic aw lilmushtari, hadba qofka waxa uu wato wax uu asagu mulkiyo oo leeyahay waa inuu yahay. Hadduu baayic yahay waxa uu iibinaya waa inuu leeyahay, hadduu mushtari yahayna waxa uu wax ku iibsanaya waa inuu asagu leeyahay. Maxaa baxaya? Walaa yasixu ma asaxayo baycu caynin najisatin, shay nijaasaa in la iibiyo, walaa maa laa manfacata fiihi, wax aan manfaco lahayna in la iibiyaa ma bannaana. Wuxuu yihi imaamku raximah llahu tacaala, waxaa asaxaya waa shuruudii shayga la kala iibsanayo. Baycu kulli daahirin, shay kasta oo daahira bayciisa asaxaya, oo waxaa la iibinayaa shardi weeye inuu daahir yahay. Shay nijaaso ah oo aslanba nijaasatul cayn ah iib ma galo, sida kaadidii iyo saxaradii iyo waxa la midka ah ma galaan, iib ma galo wixii nijaaso ah. Waxaan kaloo gelin wixii intuu nijaasoobo aan la daahirin karahayn, wuu nijaasoobay lamana daahirin karayo, sida subagii oo kale iyo wixii la midka ah, khalkii oo kale. Waxyaalaha noocaasihi hadday nijaasoobaan lama daahirin karayo, oo si guudba maa'icaadka ama dareeraha Madhabka Shaafici marka la joogo, biyaha keliya la daahirin karaa. Waxyaalaha dareerayaasha ah hadday nijaasoobaan, biyaha keliya la daahirin karaa. Biyahana see loo daahirin karaa? Hadday qollatayn ka yar yihiin, in la badiyo, qollatayn la gaadhsiiyo, soo maa? Hadday markii hore qollatayn ahaayeen, qollataynka waxaa shardi u ahaa markay nijaasoobayaan in taqayur yimaado, soo maa? Haddii biyihii inta la badiyo la badiyo, taqayurkii meesha ka baxo, way daahiroobayeen. Ama dabayshaa ku dhacday oo way iska nadiifoobeen oo kadibna taqayurkii waa ka baxay, way daahiroobayeen. Wixii biyo ka soo hadhay ee maayicaadka ah filmadhab, hadday nijaasoobaan, saasay nijaaso ku noqdeen, ma daahiroobaan. Caanihii ma daahiroobaan, subagii ma daahiroobo, khalkii ma daahiroobo, ilaa aakhirihi. Marka waa daahir inuu yahay shardi weeye. Shardiga labaad, muntafacin bihi. Waxa la kala iibsanayaa wax nafcila waa inuu yahay. Hadduusan nafci lahayn, lama kala iibsan karo. Oo xabad beriisa iga iibi ama maaragtay xabad quraanjaa iga iibi, beeca saxaya maaha. Sabab? Muntafac ma aha, wax intifaac leh ma aha. Haddii la yidhi shaygii aan muntafaca ahayn lama iibin karo, waxaa min baabi awlaa ah shaygii dararkiiyo dhibaatada lahaa. Hadduuba dhibaato wato oo dhibaato leeyahay, lama iibin karo, sida bahalihii dilaaga ahaayoo kale iyo waxa la midka ah, sababtoo ah madaro unbay leeyihiin, manfaco ma laha qaaliban. Mamluukin waa shardi saddexaad. Waa u fiirso, saddexa shardi uu sheegay: daahiran, daahirin, muntafacin bihi. Shardiga saddexaad, mamluukin, ay mamluukin lilcaaqid. Qofka caqdiga samaynayaay waxa uu asagu leeyahay oo asagu mulkiyo waa inuu yahay. Hadduusan shaygaa asagu mulkinin oo mulkigiisa ka baxsan yahay, wakaalo iyo sulda uu ku iibinayaana aysan jirin, ma ansaxayo. Oo qofku wuxuu waxa ku iibiyaa, shayga ku iibin karaa inuu leeyahay asagu, in loo wakiishaana waa la mid, suldo iyo awood dowladeeduu leeyahay inuu ku iibiyaana waa mid saddexaad. Shaygan uu iibinayo, gurigan uu iibinayo, asagaaba leh, asagu ma lehe, waa loo wakiishay. Maya, waa qaadigiioo sharcigaa u ogol shaygan inta qaadigu iibiyo inuu farsamadiisa hagaajiyo. Qofka leh baa safiih ah, qaadigii baa gacanta ku haya. Qofka leh baa muflis ah, sida inoo imaan doonta, oo dadka deynta ku leh, deynta lagu leeyahaa xoolihiisa ka badan, waa inoo imaan doontaa. Qofka qaadiga ah ama dadka u talinaya gacanta ku dhigayo, markaa habaynaya, ilaa aakhirihi. Markaa mamluuk waa inuu yahay, shardi weeye. Saddex shardi baynu haynaa, soo maaha? Daahir, muntafacin bihi iyo mamluuk. Shardiga saddexaad waxaad ku darsanaysaa maqduura tasliimi. Maqduura tasliim waa inuu yahay wax la dhiibi karo. Maqduuru tasliim waa maxay? Labada qof ee wax kala iibsanaya waxaa la rabaa waxay kala iibsadaan inay isku wareejiyaan, soo maaha? Yaa waa in adigana alaabta kugu soo wareegto, aniguna aan lacagta kugu wareejiyo. Waxa la kala iibsanayaa waa inuu yahay shay maqduuru tasliim ah. Tasliimkiisa iyo dhiibiddiisa la dhiibo waa in la awoodo, waa in la awoodi karayo. Shimbir halkaa duulaysaan kugu ihi, shimbirtaa maaragta, haa, $100 iga siiso. $100kii baad ii dhiibtay, laakiin anuu shimbirtii ma soo qaban karo. Yaa maxaa meesha ka maqan? Yaa maqduuru tasliim, shaygan dhiibiddiisii baan la awoodin. Waa lagaa qaaday oo xoolahaagii oo lagaa dhacay oo cid kale haysato ayaan kaa iibiyey, anigiina ma soo qaadan karo, adaan kaa iibiyey, kugumana wareejin karo, asixi maayo. Culimmada madhabku waxay ka soo reebeen, ka warran haddii laga iibiyo qof asagu soo dhacsan kara? Yaa kii meeshaba ka talinayay baa ku yidhi, ma gurigaagii baa lagaa qaaday? Haa, aniga iga iibi, anaa soo dhacsanaya. Waa saxayaabay dhaheen. Marka waa la garta, soo maa? Yaa qof intizaaciisa iyo soo xoogiddiisa awoodo waa laga iibin karaa bay dhaheen, laakiin shardi horta waxaa ah maqduuru tasliim. Meel dhigo.
Shardiga shanaad waxaa weeye ee u dambeeya alcilmu lilmutacaaqidayn. Alcilmu lilmutacaaqidayn maxaa laga wadaa? Alcilmu lilmutacaaqidayn, waxa la kala iibsanayo, labada qof ee wax kala iibsanayaa waa inay labaduba isla og yihiin. Labaduba waa inay isla og yihiin oo isla garanayaan. Waxaan kugu idhi alaab baan kaa iibsanayaa jeebka iigu jirta ee $50 keen. Markaasaa tidhi waayahay, hoo $50. Jeebka waxaan kaaga soo saaray xabad qamandiya ama xabad beriisa ya. Dabeetana waad booddo, waxaa tii waxa anuu $50 siisan maayo. Inta loo diidaya waa intaas, inaan hadhow isqabsi iyo muran imaanin. Waa in marka hore au shaygu yahay shay laysla og yahay oo labada mutacaaqideynka ahee caqdiga wadagelayaa waxay isla og yihiin waa inuu yahay. Ayb, shantaas shardi ayuu leeyahay shayga la kala iibsanayo: inuu daahir yahay, inuu muntafac yahay, inuu mamluuk yahay, shay la dhiibi karo oo maqduuru tasliima inuu yahay, iyo macluum lilmutacaaqideyn inuu yahay. Qaala: faslun waalriba fi aldahabi waalfidati waalmadcuumaati. Halkan wuxuu ka gelayaa fasal ku saabsan ribada ayuu imaamku halkan ka gelayaa. Ribada xagga luqada waxaa la yihahdaa aziyaada ayaa aziyaada, shay in la kordhiyo oo la kobciyo baa la dhahaa. Xagga sharciga marka la fiiriyo ama istilaaxa, waxaa weeye muqaabalatu ciwadin biaakhara, muqaabalatu ciwadin biaakhara. Ciwad shay baa waxaa lagu bedelanayaa biaakhara mid kale, laba shay baa la isku bedelayaa. Majhuuli tamaathuli, labadaa shay oo tamaathulkoodiiyo inay isu dhigmaan laga jaahil yahay. Fii micyaari sharci, marka la fiiriyo miisaanka sharciga. Xaalata alcaqdi, waqtigaa caqdiga la gelayo ayaana laga jaahil yahay. Aw maca ta'khiirin fi lciwadayni aw axadihima, ama labadii shay ee laysku bedelanayey ayaa labadiiba la dibdhigayaa ama midkood baa la dibdhigayaa. Maxaynu nidhi? Muqaabalatu ciwadin biaakhara. Ciwadku waa labadii shay wax laysku bedelanayay, shay baa shay lagu bedelayaa. Majhuuli tamaathuli, isu dhignaanshahay isu dhigmaanna jaahil baa laga yahay. Fii micyaari sharci, marka miisaanka sharciga loo fiiriyo. Waqtiga laga jaahil yahay waa xaaladda caqdiga weeyaan. Taas waa qayb. Aw maca ta'khiirin fi lciwadayn, labadii shay ee laysku beddelayey ayaa labadiiba dib loo dhigayaa oo hadda lalama kala wareegayo. Aw axadihimaa, ama mid baa dib loo dhigayaa. Marka halkaa u fiirso, laba jaanib oo muhima bay leedahayoo wax la rabay, sharcigu rabay in la isla ekaysiiyo, in la isla ekaysiin waayo ribadu way ka timaadaa. Waxay kaloo ribadu ka timaadaa laba shay oo marka la isku iibinayo sharcigu rabay in meeshaa lagu kala qaato oo meeshaa lagu kala qaadan waayey, ayagana ribadu way ka timaadaa. Kaas hadda wuxuu ka mid yahay tacriifyada ugu roon, waana tacriifka Khatiiba Shirbiini iyo qayrkiiba ay leeyihiin, Qaasimiga qudhiisuna kuu maray ah weeye. Markaa u fiirso oo waxaa ugu muhiimsan ribada marka la joogo laba shay oo sharcigu rabay in labadaa shay haddii laysku iibinayo la isla ekaysiiyo oo mutamaathil ay isu noqdaan, in mutamaathil la isaga dhigi waayo oo la kala badiyo, waa qayb ribadu ka timaado weeyaan. Waana ribada qaybta la yidhahdo markaas riba alfadli. Riba alfadli baa la dhahaa. Laba shay oo sharcigu rabay haddii laysku iibinayo inay isla ekaadaan, haddii la kala badiyo waa ribo oo riba alfadli baa la dhahaa. Maalan, haddii dahab iyo dahab laysku iibinayo, shardi waxaa ah labada dahab waa inay isla eg yihiin. Marka waa la garta soo maha? Isku kiilo iyo isku miisaan iyo isku garaam waa inay yihiin. Haddii la kala badiyo waa ribo. Ribadaana waxaa la dhahaa riba alfadli ayaa la dhahaa, riba alfadli ayaa la dhahaa.
Qaybta labaad, laba shay oo sharcigu rabay marka la isku iibinayo in la kala qaato oo aan la ogolayn in labadaba la dibdhigo ama midkood la dibdhigo. Haddii sidaa lagu socodsiin waaye midkood la dibdhigo, ribaa la yidhaahdaa iyadana, waana ribada qaybta la yidhahdaa riba alyadi ama riba nasii'a. Labada magacba way leedahay, wax yar baa lagu kala duwaa mararka qaarkood, riba alyadi iyo riba nasii'a. Dahab iyo dahab haddii laysku iibinayo ama beriis iyo beriis laysku iibinayo, shardi waxaa ah meeshaa lagu kala iibsaday waa in lagu kala qaato, shardi weeye. Haddii taa la waayo oo labadiiba dayn baa laga dhigay, dahab iyo dahab baa laysku iibiyey, labadiibana waa dayn, ama midkood baa la dibdhigay, markaana waa ribo, waana ribada qaybta la yidhaahdo riba nasii'a. Imise ribaynu haynaa marka? Laba soo maa? Labadaas xaggay ka yimaadeen? Wax sharcigu rabay in la isla ekaysiiyo haddii la kala badiyo waxaa la yihahdaa riba alfadli baa la yihahdaa. Wax sharcigu rabay in la kala qaato meeshaa lagu kala guddoomo haddii dib loo dhigana riba nasii'a la yihahdaa ama riba alyadi baa la yihahdaa. Qayb saddexaad baa jirto oo la yihahdaa riba alqardi. Riba alqardi, riba alqardigu waa maxay? Qof baa dayn ku lahayd, dayntiina faa'iidaad ka rabtaa, dayntiina faa'iidaad ka rabtaa. Waxaad leedahay $100 waan ku amaahin, laakiin waxaad ii soo celinaysaa $120. Marka waa la garta soo maa? Kaas waxaa la dhahaa riba alqardi ayaa la yidhahdaa, ribada daynta gasho weeyaan. Markii horuu shardistay ama ha dhowtobaa qofkii dayntii iska bixin waayo oo sidii badnaan jirtay, $100kii aad igu lahayd wakhtigiisana waa la gaadhay, mana hayo, dhib ma lehee 2 biloodna ku darso, bil walbana $10 baa ku fuulaya. Waa sida hadda bangiyada gaaladu yihiin weeye, u badan yihiin. Marka wakhtigaas dheer hayso, laakiin dayntii way kordhaysaa. Ribal qardi baa la dhahaa. Saddexdaa nooc bay ribadu ka kooban tahay. Waa kan marka wuxuu yidhi ribadu markaa maxay gashaa? Intayna halkaa dhaafin, ribadu waxay gashaa laba meelood keliya ayay gashaa. Labadaa meelood waxaa weeye fi lahmaani waalacima. Ahmaan waa lacago, lacaguhu waa dahabka iyo fidada iyo wax allaala wixii booskii dahabkiiyo fidada ku jira oo dadku wax ku kala iibsadaan oo lacag loo yaqaano, ama shilimaad ha ahaato ama doolar ha ahaato ama qalin ha ahaato, waxay doonto ha ahaato, biro keliya oo qalalaxla ha ahaato hadday doonto, mar hadday lacag tahay ahmaan weeye. Labada shay ee gashaa markaa mid waa al ahmaan, waa wixii lacaga ah. Shayga labaad ee gashaay waa almadcuumaat, waa wixii acimo iyo cuntooyin ah ee la cuno, noocii doonaba ha loo cuno, ama quud ahaan baa loo cunaayo, waa cuntooyinka asaasiga lagu noolaado, ama iidaan baa laga dhigtaa, ama dawa ahaan baa loo cunaa, noocuu doonaba cunitaankeedu ha ahaado. Marka waa la garta soo maa? Idan wax allaale wixii labadaa baab kuugu kala biira ribaa gasha, wixii baabka lacagaha ku biira iyo wixii ku biira baabka cuntooyinka wixii ku biira. Waa kan wuxuu yidhi waribaa ribadu fi dahabi waalfidati, dahabkiiyo fidaday gashaa. Labadaa maxaa la isku dhahaa? Ahmaantii wey, waa lacagihii, iyo waalmadcuumaati, iyo waxyaalihii la quudanayay, waa accimadii iyo quudadkii weeyaan. Walaa yajuusu ma bannaana baycu dahabi bidahabi, dahab dahab in lagu gado, wala alfidati kadalika, fidadiina saasoo kale in fido fido lagu gado lama ogola, ilaa mutamaathilan, inay isku mid yihiin mooyaane, naqdan kaashna yihiin meesha lagu kala qaadanayo. Walaa baycu maa shay inuu iibiyaana ma bannaana ibtaacahu ow iibsaday xataa yaqbidahu ilaayuu la wareego. Walaa baycu laxmi, hilib in lagu iibiyaa ma bannaana, bilxayawaani lagu iibiyo. Wayajuusu waxaa bannaan baycu dahabi, dahab in lagu iibiyo, bilfidati, fido lagu iibiyo, mutafaadilan asagoo kala badan, laakiin naqdan Meesha lagu kala qaadanayo kaash ah. Wakadalika saasoo kale waxaa bannaan, wakadalika saasoo kale dheh, almadcuumaatu waxyaalihii la cunayey, laa yajuusu ma bannaana bayculjinsi minha, jinsiga madcuumaadka ka mida in lagu iibiyo, bimilihi asagoo kale, ilaa mutamaathilan inay isu dhigmaan mooyaane oo isku mid yihiin, naqdan kaash meesha lagu kala qaadanayana ay yihiin. Wayajuusu waxaa bannaan bayculjinsi minha, jinsiga madcuumaadka ka mida in lagu iibiyo, bigayrihi mid kale oo jinsi kale ah lagu iibiyo, mutafaadilan asagoo kala badan, naqdan meeshana lagu kala qaadanayo. U fiirso, intii ugu muhiimsanayd buu ka khulaaseeyey baabka. Waxaynu nidhi laba shay bay gashaa ribadu. Labadaa shay waxay kale yihiin lacagaha iyo cuntooyinka. Haddaba saad qaacidadooda u fahantid, mar kasta oo lacagta laysku iibinayaa hal nooc oo keliya ay tahay, laba shardi in la helaa ayaa laga maarmaana. Mar kastaoo lacagta laysku iibinayaa hal nooc ay tahay ama hal jinsi ay tahay, waa dahab iyo dahab waxa la isku iibinayo, waa fido iyo fido, waa dollar iyo dollar, waa shilin Soomaali iyo shilin Soomaali, waa riyaal iyo riyaal. Lacagta la isku iibinayaa hal nooc hadday tahay ama hal jinsi, laba shardi in la helo weeye. Labadaa shardi waa maxay? Waa inay horta mutamaathil, waa inay isku mid yihiin. $100 iyo $100 waa inay yihiin, 50 garaam iyo 50 garaam waa inay yihiin. Shardi soo maaha? Shardiga labaad waa inay yihiin meesha waa in lagu kala qaato naqdan, macnaheedu waa saas. Labada waa inaan midna la dibdhigine, hoo iyo hoo waa inay tahay. Waa in meesha lagu kala qaato weeyaan, meesha lagu kala iibsaday in lagu kala qaato weeyaan. Markaas waa goorma? Waa marka ay yihiin isku jinsi, isku nooca. Marka waa la gar soo maha? Jinsigii guuda lacag way isla yihiin, nooc gaarana way isla yihiin, sida dahab iyo dahab ama fido iyo fido iyo dollar iyo dollar oo kale. Hadday jinsigii guud ee lacagnimada wadaagaan, laakiin laba nooc oo lacagta ka mida bay kala yihiin, ama jinsigii guud ee cuntanimada way wadaagaan, laakiin laba nooc oo cuntada ka mida bay kala yihiin, markaas waa la kala badin karaa oo mutamaathil shardi ma aha. Laakiin maxaa shardi ah? Meesha in lagu kala qaato. Marka waa la gar soo maa? Shilin Soomaali iyo dollar baa la isku bedelayaa. Jinsiga guud, labadii jinsiya ay ribadu geli jirtay marka la fiiriyo, jinsiga guud hal jinsi bay isku yihiin. Waa jinsigee? Jinsul athmaan weeye, soo maa? Laakiin noocoodu wuu kala duwan yahay, midna waa dollar, midna waa shilin Soomaali. Markaasoo kale waa la kala badin karaa, oo labada qof hadday ku heshiiyaan intay doonaan bay kala badsan karaan xagga qiimaha. Laakiin maxaa shardi ah? Meeshaa lagu kala sarriftay ama lagu kala iibsaday in lagu kala qaataa shardiga. Ayib, waxaa soo hadhay hadday kala jinsina yihiin, kala noocna yihiin. Ka warranayada waxaa la isku iibinayaa waa lacag iyo raashin. Labadii shardi midna lama shardinayo. Labadee shardi? Mutamaathilna lama shardinayo, meesha in lagu kala qaatana lama shardinayo. Warkaa waa la gad soo maa? U fiirso marka muxuu ku yidhi: walaa yajuusu ma bannaana baycu dahabi bidahabi, dahab in dahab lagu gado, walalfidati fidadiina kadalika saasoo kale ma bannaana baycu lfidati bilfida ilaa mutamaathilan, inay yihiin kuwo isku mid ah oo naqdan meesha lagu kala qaadanaya mooyaane. Dahab baa dahab lagu gaday, fida fida lagu gaday, waa in meesha lagu kala qaato, mutamaathilna waa inay yihiin, shardi weeye. Ayib, walaa bayc, masale kalu dhex geliyey marka, laba masalo kalu dhex geliyey. Walaa baycu mabtaacahu iyo walaa baycu laxmi waynu usoo laabanaynaaye, qaybta ribadaan israacinaynaa marka hore. Halkaa waxaad haysaa dahab dahab lagu gaday, waxaa loo shardiyey, iyo fido fido lagu gaday, maxaa loo shardiyey? Mutamaathilan iyo naqdan baa loo shardiyey.
U fiirso, wayajuusu waxaa bannaan baycu dahabi, dahabkii in lagu galo, bilfidati lagu gado, mutafaadilan asagoo kala badan, laakiin naqdan ah. Marka waa la garta soo maha? Maxay wadaagaan, maxaysan wadaagin? Jinsiga way wadaagaan oo jinsigii guuda ahmaantay ku wada jiraan, waa wada lacago, laakiin lacago kala nooca weeye. Waa la kala badin karaa, laakiin waa in meesha lagu kala qaato. Wakadalika kuwaa waxaa la mida almadcuumaatu baa la midahoo laa yajuusu ma bannaana bayculjinsi minhaa, jinsigii ka mid ahaa in lagu gado, bimilihi lagu gado, ilaa mutamaathilan inuu isku mid yahay mooyaane, naqdanna uu yahay mooyaane. Waa beriis, jinsigii beriiska ka soo qaad, beriis baa beriis lagu iibinaya. Labadaas shardi in la helo weeye. Mutamaathil waa inay yihiin, isku mid yihiin, sidoo kalena naqdan waa inay yihiin, meesha waa in lagu kala qaato. Bur baa bur lagu iibinayaa, galley baa galley lagu iibinayaa, masagaa masaga lagu iibinaya, ilaa aakhirihi. Labadaas shardi in la helo. Waa dahab dahab lagu iibinayuu la mid yahay ama fido fido lagu iibinayuu la mid yahay, mutamaathilan naqdan inuu yahay. Wayajuusu waxaa bannaan bayculjinsi minhaa, jinsigii raashinka ka mid ahaa in lagu iibiyo, bikayrihi lagu iibiyo. Waa laba raashin laakiin kala jinsi ah. Inuu ereyga nooc isticmaalo baa ka fiicnaan lahaydoo jinsiga guud, jinsigii atcimaday ku wada jiraan ama madcuumaadka, soo maaha? Laakiin anwaac bay kala yihiin. Oo tani waa maxay? Maalan waa bur iyo bariis. Labadaa nin midna wuxuu wataa 20 kiilo bur ah, kana wuxuu wataa 25 kiilo oo bariis ah. Isku iibin karaan? Haa, way isku iibin karaan, mutafaadilan asagoo ah. Laakiin maxaa shardiga? Naqdan, meesha waa in lagu kala qaato. Muxuu la mid yahay? Dahab iyo fido la isku iibinayo oo kale, soo maa? Ama dollar iyo shilin Soomaaliya la isku iibinayo oo kale ayuu la mid yahay. Ayib, waaya wixii markaa ribadu galaysay khulaasadeedu waa intaas. Waxaynu nidhi waa lacagaha iyo cuntooyinka. Haddii waxa la isku iibinayaa ay isku jinsi, isku nooca yihiin, sida dahab iyo dahab oo kale, laba shardi baa loo shardiyey oo ah mutamaathil iyo naqdi. Hadday jinsiga guud wadaagaan laakiin nooca aysan wadaaginna, maxaa loo shardiyey? Naqdan baa loo shardiyey. Tafaadulkuna wuu bannaan yahay inay kala bataan. Haddaysan jinsina wadaagin, noocna wadaaginna, sidii la rabaa la isugu iibin karaa. Marka waa la soo maa? Waa la kala badin karaa, naqdi iyo kayru naqdiba waa laga dhigi karaa, ilaa aakhirihi. Labadii masale horeynu ku noqonaynaayo. Walaa baycu maa shayna ma bannaana ibtaacahu qofku aw iibsaday xataa yaqbidahu ilaa yuu la wareego. Walaa baycu laxmi, hilib in lagu iibiyaa ma bannaana, bilxayawaani lagu iibiyo. Masalada koowaad waxay tahay, qofku waxbuu iibsaday, waxaa loo shardinayaa si au u sii iibiyo oo au uga macaasho shaygaasi, horta waa inuu mulkigaaga soo galo oo aada la wareegtid. Marka waa la garta soo maaha? Adoon weli la wareegin oo uusan mulkigaaga soo gelin, adigu kama sii faa'iidi kartid. Marka waa la garta soo maaha? Bakhaar baad la hadashay, waxaad tidhi 20 kiishoo beriisaan u baahanahay, iga iibi. Haye buu ku yidhi, lacagtii baad u dirtay, adiguna suuqaad soo gashay oo waad soo iibisay 20kii. Sax mise khalad? Khalad weeye. Sabab? 20kii kiish weli lamaad wareegin adigu. Marka waa la garta soo maha? Waa inaad la soo wareegtaa, mulkigaaga iyo lahaanshahaaga waa inay soo galaan. Mulkigaaga iyo lahaanshahaaga waa inay soo galaan. Waxyaalihii manquulaadka ahaa ee la rari jiray hadduu yahay, waa inaad meeshii qofkii hore u yaallay aad ka qaadataa, meel kale geysataa. Weliba haddaad dukaankiisa dhex dhiganaysid, madhabka dhexdiisa waxaa shardi ah meesha aad dhiganaysidna waa inuu asagu kuu ogolaado, ku yahdo halkaa waa dhigan kartaa. Marka waa la garta soo maha? Wuu ku caariyeeyey meeshaas. Marka haddaa adigu iskaga daldalatid laakiin oo halkanaan dhiganaya intaa tahay ku gurtid, qaasid baa tahay. Marka waa la garta sooma? Waad boobtay meeshaas. Marka waa inay wixii mulkiyadaada soo galaan. Wixii mulkiyadaada soo gala oo adigu aad qaadid khasaaraheeda ayaad ka faa'iidi kartaa. Wax aan weli mulkiyadaadaba soo gelin, weli aadan qibdoonin, hadduu hadda dhinta adiga aan kaa dhimanahayn, kama faa'iidi kartid.
Shareecadu way israacisay dhibta iyo dheefta. Marka waa la garta soo maaha? Waxa aad ka faa'iidaysaa waa inuu yahay wax hadduu dhinto adiga kaa dhimanaya, haddii hadda faa'iido laga helana adigu aad faa'iidaysa, waa inuu saas noqdaa. Marka walaa baycu maa shay inuu iibiyaana uma bannaano ibtaacahu aw iibsaday xataa yaqbidahu, ilaa uu la wareego. Walaa baycu laxmi, hilib in lagu iibiyaa ma bannaana, bilxayawaani, xayawaan nool lagu iibiyo. U fiirso, hilibku asagu markuu hilib yahay madcuumaadkiibuu ku jiraa soo maaha? Waa ribowi. Isku iibintiisa ka warran, sidii unbaad u qaybinaysaa. Hadduu isku jinsi isku nooca yahay maxaa loo shardinayaa? Tamaathul iyo taqaabud ama naqdi. Hadduu ka isku jinsi laakiin kala nooca yahayna waxaa loo shardinayaa in meesha lagu kala qaato naqdi. Laakiin tan hadda laga hadlayaa waxaa weeye xayawaan nool iyo hilib ma laysku iibin karaa? Jawaabtu waa maya, layskuma iibin karo, layskuma iibin karo. Ayib, axaadiis nahyiyadoo ku soo aroortay baana jirtoo loo cuskaday, oo maalan baadiyahoo kale iyo waa la sameeyaa mararka qaarkood. Reer baa laga yaabaa inta neef geeli ka jabo in waax waax loo iibiyo, soo maha? Neef neef adhi iyo laba laba neef adhiya loo siiyo sax maaha. Dee Soomaalida mar hadday shaaficiya tahay madhabka waa inay ku dhaqmaan weeye. Ayib, masalada kale oo gadaal awgeeyey, walaa yajuusu baycu lgarari, walaa yajuusu ma bannaana baycu lgarari, beyca qararka la yihahdaa ma bannaana. Baycu lgarar wax gaara maaha, shay kasta oo caaqibadiisa iyo cidhib dambeedkiisa aan la ogeyn ayaa qarar la yidhaahdaa. Marka waa la garta soo maaha? Shay kasta oo aan xaqiiqadiisa iyo cidhib dambeedkiisa la aqoonin, sida qofkii iibinayey shimbirkaa hawada duulayaan kaa iibiyey iyo bacdayda alaabta ku jirtaan kaa iibiyey iyo qofkuna hadha wax meesha ka soo bixi doona iyo wax ka imaan doona uusan garanahayn ayaa waxaa la yihahdaa qarar baa la dhahaa. Kado waa wixii kadiska iyo qofka hadhowta ku keenayey wixii uu filanayay waxaan ahay inuu meesha ka soo baxo. Dhowr sababood oo ka mid ah asbaabaha ugu waaweyn ee shareecadu buyuucda la xarimay ee u xarintay qararkana ka mid ah. Oo buyuucda la xarimay asbaab waaweyn baa jirto inta badan ay wadaagaan. Asbaabtaa waxaa ka mid ah tan qararka. Shay kasta oo aan wuxuu ku dambaynaya iyo xaqiiqada waxa ka soo bixi doonaa hadda la ogeyn lama kala iibsan karo. Ilmihii caloosha hooyadii ku jiray lama iibin karo, maaragtay, waayo waxaan war loo haynin wuxuu noqon doono lama garanayo, soo maha? Inuu nolol ku dhalan doonayo in kale lama garanayo, qararkaa loo diiday. Ayib, qaala faslun walmutabaayicaani bilkhiyaar. Halkan wuxuu ka hadlayaa wax la yidhaahdo alkhiyaar iyo axkaamtii khiyaarka, qofku inuu doorasho iyo khiyaar leeyahay. Saddex nooc ayuu khiyaarku ka kooban yahay, saddexdiibana sadar iyo barhka soo socduu ku sheegay imaamku raximah llahu tacaala. Wuxuu yihi walmutabaayicaani, labadii wax kala iibsanayey, bilkhiyaari, khiyaar bay leeyihiin, maa lam yatafaraqaa, intaysan kala tegin. Walahumaa, labadooda waxay xaq u leeyihiin, an yashtaritaa, inay shardistaan, alkhiyaara, khiyaar inay shardistaan, ilaa 3 ayaamin, inta 3 beri laga gaadhayo. Wa idaa wujida, haddii la helo, bilmabiici, shaygii la iibinayay, caybun laga helo, falilmushtari, qofkii iibsaday wuxuu xaq u leeyahay radduhu, in la soo celiyo, cala alfawri, si deg dega loo soo celiyo. Nusakha kuma wada qornay, qaar bay ku qoranta. Walaa yajuusu, ma bannaana, baycu thamarati, midhihii in la iibiyo, mutlaqan, ayadoon la kala qaadin, ilaa bacda buduwi salaaxihaa, wanaaggeedu markuu muuqday iyo bisaylkeedu mooyaane. Walaa baycu maa fiihi ribaa, wax riba ku jirtana laguma iibin karo, bijinsihi, jinsi la mida laguma iibin karo, radban, asagoo qoyan, ila labana, caanaha mooyaane. Masalada hore waa masalada khiyaaraadka. Khiyaar waa maxay? Khiyaar waa doorasho, qofku inuu kala doorto min imdaa'i albayci wa faskhihi, beeci in la socodsiiyo oo sidaa lagu daayo iyo in beeci laga laabto oo beeci la fasakho. Khiyaaraadku markaa waa saddex.
Kan koobaad waxaa la yihahdaa khiyaaru lmajlis. Khiyaar almajlis ayaa la yihahdaa. Khiyaarulmajlis maxaa laga wadaa? Labada qof markay wax kala iibsadaan, inta ay sii wada joogaan oo dhan, mid walba wuxuu haystaa khiyaar sharcigu siiyey, wixii au iibiyey wuuna ka noqon karaa, sidaana wuu ku dayn karaa. In allaale intay labadii qof wada joogaan, yaa baycoodii si 100% uma xidhmin, mid waliba daqiiqaduu doonuu ka laaban karaa. Marka waa la garta soo maa? Hadday doonaan ha dheeraada wakhtigu, hadday doonaan intay israacaan meel kale ha aadeen, ayagoo diyaarad sii wada fuulayay wax kala gateen, adduunka qaarad kale isla tageen, weli sidii bay u socdaan. Mar haddaysan kala tegin ee sidii u wada joogaan, waxaa u furan wax la yidhaahdo khiyaaru lmajlis. Khiyaarulmajlis ayaa u furan. Khiyaarulmajliskaasi waa maa lam yatafaraqa. U fiirso, almutabaayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa, intaysan kala tegin ayay saas u jirayaa. Marka asaga maxaa dhammeeya oo meesha ka saara? In la kala tagaa meesha ka saarta, waa qodob. Qodob labaadoo meesha ka saaraa jira. Qodobka labaadee meesha ka saaraa waxaa weeye in lagu heshiiyo inaan laga laaban karin. Marka waa la garta soo maa? Ha, way kala iibsadeen, dabeetana mid baa wuxuu yidhi: "Anigu waan ka laabtay, waa khiyaarulmajlis anigu malihi, oo maaragtay baycaas sidaas ayaan ku go'aamiyey, mana ka laabanayo." Hadduu keligii sidaa yidhaahdo, khalaas, khiyaarulmajliski waa ka xidhan yahay. Haddii ka kalena ku raacoy ku heshiiyaan, shaygan waynu kala iibsannay, khiyaarulmajliskiina saasaynu ku dhammaynay, heshiiskoodaa waa la tixgelinayaa, khiyaarulmajlisna may laha. Marka waa la garta soo maa? Markaa khiyaarulmajlisku wuxuu ku dhammaadaa imaa in la kala tago wa imaa in labada qof ayagu ay go'aamiyaan in ay bayci sidaa ku socodsiiyeen, khiyaarulmajlisna uusan jirin. Labadaas uun ayuu ku dhammaadaa. Khiyaarka qaybta labaad waa khiyaar la yihahdaa khiyaaru shardi ayaa la yihahdaa. Khiyaaru shardi wuxuuna ku sheegay meesha uu leeyahay: walahumaa, labadooda waxay xaq u leeyihiin, an yashtaritaa, inay shardistaan, alkhiyaara, khiyaar inay shardistaan, ilaa 3 ayaamin, 3 maalin inta laga gaadhayo. Khiyaaru shardi waa la yihahdaa, khiyaaru tashahina waa la yihahdaa. Khiyaaru tashahi, khiyaaru shardiga waa maxay? Alaab baad iibsanaysaa, waxoogaana waad ka yara cabsi qabtaa, armay alaabtani xoogaa maaragtay aysan fiicnayn ama armaad ku qanci weydaa. Dabeetana shardi baad xidhanaysaa. Shardigaasi waa maxay? Alaabtan waan kaa iibsaday, laakiin waxaan soo haysanayaa 3 beri, 2 beri, maalin, 24 saacadood baan soo haynayaa, waan soo fiirinayaa. Hadday iqancisana saasaan ku qaadan, haddii kalena waan soo celinayaa. Khiyaarka waxaa la yidhahdaa khiyaar shardi. 3 maalin lagama badin karo, 3 maalmood lagama badin karo, waa 3 maalmood iyo wixii ka yar. Ayib. Wa idaa wujida, khiyaarka qeybta saddexaad waa khiyaarka la yidhaha khiyaaru lcayb ama khiyaaru naqiisa ayaa la yidhaahdaa. Khiyaaru lcayb ama khiyaaru naqiisa, shaygii la kala iibsaday baa ceebi ku soo baxday. Waa kan: waidaa wujida, haddii la helo, bilmabiici, shaygii la iibiyey, caybun laga helo, falilmushtari, mushtarigu wuxuu xaq u leeyahay, radduhu, inuu iska celiyo ayuu xaq u leeyahay. Qofku wixii au iibsaday markii au la tegey mise shaygiiba ceeb buu leeyahay, muxuu samaynayaa? Khiyaar wuxuu u leeyahay inuu iska celiyo. Hadduu iskaba haysto ka waran oo iskaga sabro, wuse uu yeeli karaa, xaqu asagu leeyahay weeye, wuuna celin karaa, wuuna haysan karaa. Laakiin maxaa shardiya hadduu celinayo? Cala alfawr, waa inuu deg deg u celiyo. Markuu ceeb ku arkay isla markaana au go'aansaday inuu iska celiyo, markaaba waa inuu horey ka celiyo, markaaba waa inuu horey ka celiyo. Ayib, intaana khiyaaraadkii buu kaga baxay. Khiyaaraadku markaa waa saddexdaa: khiyaaru lmajlis iyo khiyaaru shardi ama khiyaaru tashahi iyo khiyaaru lcayb ama khiyaar annaqiisa. Saddexdaas khiyaar baa jira.
Qaala walaa yajuusu baycu thamarati mutlaqan ila bacda buduwi salaaxihaa. Masaladana wuxuu ala kaga hadlay imaamku midhaha beeraha iyo iibintooda. Geedkii midho saarnaayeen midhihiisa lama iibin karo ilaa bacda buduwi salaaxihaa. Midhaha horta haddii geedka lagu iibinayo oo geedkiiyo midhaha la israacinayo, si kastoo yihiin waa lagu iibin karaa, ama ha bislaadaan ama yay bislaanin. Mar hadday geedka raacayaan, ayagu mustaqil maaha markaas, ee geedka asal ah, ayaguna waxay yihiin tabac bay yihiin. Marka waa la garta, soo maha? Marka mar haddii geedka lagu iibinayo, ayagoo bisil iyo ayagoo bislaynba waa lagu iibinayaa. Haddii midhihii gaar loo iibinayo, shardi waxaa ah buduwi salaaxiha. Iyada qudheedu tafaasiil kaley leedahay, laakiin sii geli mayno. Waxaa shardiya buduwi salaaxiha, salaaxoodu waa inuu muuqday. Salaaxoodu waa inuu muuqday maxaa laga wadaa? Wakhtigii lagu intifaacayey ee ay bislaadeen waa in la gaadhay. Marka gaarka loo iibinayo, markaas waa inay gaadhaan salaaxoodiiyo wanaaggoodii. Salaaxoodiiyo wanaaggoodiina, haddii midabkoodu isbedeli jiro, midabka bisaylka lagu garan jiray, waa inay midabkii bisaylka yeeshaan. Haddii dhadhanka lagu garan jiray, waa in dhadhankii yeeshaan. Haddii ahlulkhibraha la weydiin jiray, waa in ahlulkhibrihii la weydaayo, dhahaan salaax bay gaadheen. Ayib. Qaala walaa baycu maa shay in la iibiyaa ma bannaana fiihi riba, riba ay gasho, u fiirso, bijinsihi lagu iibiyo, radban asagoo qoyan, ila labana caanihii mooyaane. Waataynu soo nidhi ribadu waxay gashaa laba shay oo lacagaha iyo acimada. Lacagaha ayaga dee qoyaan iyo qoyaan la'aan ma lehe, xaggan iga dhig. Maxaa soo hadhay? Cuntooyinkii. Laba cunto haddii laysku iibinayo oo ribowi ah, cuntooyinkii haddii laysku iibinayo, cunto o dhan dee ribowi bay ahayd, haddii laysku iibinayo waa inaysan ahayn cunto qoyan oo hadda wakhtigii bisaylka joogta oo xoogaa qallali doonta, waa inaysan ahayn. Hadday cunto noocaasa tahay, maxaa imaanaya? Waxaa imaanaya hadhow markay qallasho way nuqsaamaysaa. Warkaa waa la garta, soo maaha? Mar hadday nuqsaantana, inta ay nuqsaamayso cid qadari kartaa ma jirto. Maalan aynu ka soo qaadno waa timir iyo timir. Haddii timir timir lagu iibinaya, maxaa shardi ahayd? Laba shardi, soo ma ahayn? Naqdi waa inay meesha waa in lagu kala qaadanaya, shardi kalena mutamaathil waa inay yihiin. Timirtii hadday tahay timir intay qallashay wakhtigii ugu dambeeyey caadiga ahaa ee timirta la odhan jiray gaadhay, markaasoo kale wax ka dambeeyo ay sii nuqsaamaysaa ma jirto. Haddii kiilo iyo kiilo laysku iibiyo, kiiladaa iyo kiiladaa unbay ahaan doonaan. Laakiin timirtu marka horey qoyan tahay, maalan rutabka la yidhaahdo ama balkhiga la yidhaahdo, waa marka horey qoyan tahay, bushuqa tahay weeye. Haddii 2 kiilo laysku iibiyo oo bushuq ahoo kuwaa qoyan ah, waa la hubaa labaduba hadha way nuqsaamayaan, soo saas maaha? Heerka ay nuqsaamayaan intuu gaadhsiisan yahay marka, ma waxay nuqsaami doonaan heer ay isla ekaan doonaan mise heer midkood uun hoosayn doono? Lama garanayo, soo saas maaha? Waxayna soo marnay ribada markaan tacriifinaynay shaygu inuu yahay marka riba gelayso majhuulu tamaathul, shay aan la ogaan doonin inuu isla ekaan doono iyo in kale. Marka waa la garta, soo maaha? Saa daraaddeed waxyaalihii qoyanaaya noocaas ahaa la iskumaba iibin karo aslan, allaahumma caano iyo caano mooyaane. Caanuhu sow ribowi maaha? Ha, waa ribowi. Caano iyo caano waa la isku iibin karaa, caano iyo caani iyaga waa la isku iibin karaa, sababtoo cilladan laga baqayaa meesha ma imaanayso. Waxaa la mid ah timirtii qoyanayd iyo timirtii qalalnayd, asal ahaan inaan la isku iibinin weeye. Hal masalo, masalatu alcaraaya la yidhaahdo, oo aynu kutub dambe ku arki doono mooyaane. Ayib. Qaala faslun fi salami, salamkiibuu u fasal yahay. Fasalkana waynu ku daraynaaye. Assalam horeynu usoo sheegnay. Bayca markaynu soo qaybinay, misaynu usoo qaybinay? Baycu caynin mushaahada oo la iibin karayo, baycu caynin mawsuufin fi dimma, iyo baycu Caynin lam tushaahad iyo baycu lmanaafic. Soo afartaa ma ahayn? Halkan wuxuu kaga hadlayaa tii hore horta wuu soo dhameeyey oo ahayd baycu caynin mushaahada. Halkan wuxuu kaga hadlayaa baycu caynin mawsuufin fi dimma, shay mawsuuf fi dimma ah marka la kala iibinayo ayuu ka hadlayaa. Ayib, shay mawsuuf fi dimma ah marka la kala iibinayo, salam waa la yidhaahdaa, salafna waa la yidhaahdaa. Haddaa rabti inaad tacriifisidna, intii hore unbaad dhahaysaa baycu shayin mawsuufin fi dimmati, waa in la kala iibsado shayin shay oo mawsuufin la tilmaamay oo tilmaan lagu iibsanayo, oo fi dimmati qofka qoortiisa saaran oo dayn ah ee aan hadda lala wareegahayn, hadda aan lala wareegahayn. Ayib, isaguna arkaan buu leeyahay, arkaan ayuu leeyahay. Arkaantiisu maxay tahay? Waa kuwana qabso. Rukniga ugu horeeya waa alcaaqidaan, waa rukni. Rukniga labaadna waa albadalaan, albadalaan ama almacquudu calayhina waa dhihi kartaa. Rukniga saddexaadna waa asiiqa weeyaan. Rukniga koowaad waxaynu nihi waa alcaaqidaan, soo maaha? Markaynu halkan salamka joogno, caaqidaanka waxaa la yidhaahdaa almuslim iyo almuslamu ilayhi, almuslim iyo almuslamu ilayhi. Muslim waa kee? Waa qofka lacagta dhiibaya ee leh alaab noocaas iyo noocaasa ha la ii keeno. Qofka lacagta dhiibaya ee leh alaab noocaa iyo noocaasaan u baahanaya ha la ii keeno, kaas magicii almuslim. Almuslamu ilayhi waa loo dhiibe. Maxaa loo dhiibayaa? Lacagtaa loo dhiibaya. Maxaana laga rabaa? Yaa beddelkii loo diray baa laga rabaa. Kaana waxaa la dhahaa almuslamu ilayhi. Bedelaan waa labadii shay la isku bedelaan la kala iibsanaya ama macquudu calayhi. Ayagana waxaa la kala dhahaa, u fiirso, lacagtaa la dhiibayo ra'sumaal baa la dhahaa, ra'sulmaal ayaa la dhahaa. Alaabta la doonayana almuslamu fiihi ayaa la dhahaa, almuslamu fiihi. Maxaa soo hadhay? Siiqadii ayada waa taqaanaa magaceed, qabuul iyo iijaab, aliijaab walqabuul. Caaqidaanka maxaa soo galay ba misalamka? Almuslim iyo almuslamu ilayhi. Macquudu calayhiga ama bedelaankana maxaa soo galay? Ra'sumaal iyo almuslamu fiihi. Ayib, yay iskaga kaa qasmi, sababtoo hadhow markaad kitaabka akhrisanaysid ama kitaab kale akhrisanaysid, muslim baa saan yeelay, muslamu fiihi baa saan la yeelay, muslamu ilayhi baa saan la yeelay. Haddaada kuwan kala gargaranahayn markaa wixii ma kala fahmaysid, soo saas maaha? Waa inay saa kugu kala xidhxidhnaadaan marka. Ayib, waaya aan aragna marka. Wuxuu yidhi wayasixu wuu asaxaa assalamu, salamku wuu asaxaa xaalan wa mu'ajala, isagoo wakti leh iyo isagoon wakti lahaynba. Fii maa kiibuu ku asaxaa takaamalat fiihi ay u dhammaystirantay khamsu sharaa'ida, shan shardi ay u dhammaystirmeen, shan shardi waxay u dhammaystirmeen ayuu ku asaxaa. Xaalan wa mu'ajalan. U fiirso, shayga heshiiska lagu galay haddii wakti go'an loo sheego waxaa magaciisa la yidhahdaa mu'ajal, waa shay wakti leh, wakti loo sameeyey weeyaan. Haddii aan wakti la isla magacaabay markaa jirinna waxaa la yidhahdaa xaalun baa la yidhaahdaa. Isla markaa la joogana waa la kala dalban karaa. Marka waa la garta soo maa? Xaalan wa mu'ajalan buu ku asaxayaa, laakiin waa fii maa takaamalat fiihi khamsu sharaa'iq, shan shardi wixii laga helay weeye. Muslamu fiihiguu shuruud kale u sheegi doonaayo sideed ah, laakiin horta shantan qabso. Kow, an yakuuna waa inuu yahay madbuuqan, wax lagu koobi kara bisifati, sife in lagu koobi karo waa inuu yahay. Shay sife lagu koobi karo oo la sifayn karo waa inuu yahay. Ilaan sideedaba halkan maxaa wax lagu kala iibsanaya? Sifo soo maaha?
Wax la sifayn karoo la tilmaami karo waa inuu yahay. Ayb, shardiga labaad, wa an yakuuna waa inuu yahay jinsan, jinsi waa inuu yahayoo lam yakhtalit bihi ausan ku dhex darsamin hayruhu qayrkii ausan ku dhex darsamin. Wax gooni u taagan waa inuu yahay, sida raashin hebel, qudaar hebel, maaragtay mare hebel, waxa la midka ah, shay gaarkiisa u taagan waa inuu yahay. Maxaa meeshaa ku baxaya? Waxyaalaha laysku dardaray ee arkaan kala duwan ka kooban salam ma galaan, salam ma galaan. Wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa lacagtaas qaado, bisha soo socota kowdeeda ayaa waxaan kaa rabaa 50 kiilo oo xalwad ah. Xalwaddu maxay ka kooban tahay? Intaasoo wuxuu la isu geegeeyey, soo saas maaha? Waxa saasoo kale ahi ma galaan salam, ma galaan. Waa inuu yahay jinsi lam yakhtalit bihi hayruhu, hal jinsi oo aan wax kale ku dhex darsamin waa inuu yahay. Hal jinsiyo wax kale ku dhex darsamin waa inuu yahay. Ayib, maxaa isaga lagu banaynayaa? Baabkan ku dhowa masaa'ilka wax badan la wadaago, istisnaac la yidhaahda iyo taasuu gelayaa isagu. Shardi labaad waxaa weeye walam tadkhulhu waa inaysan gelin annaaru, dab waa inuusan u gelin liixaalatihi, bislayntiisa. Wa anlaa yakuuna waa inuusan ahayn mucayanan, shay mucayana waa inuusan ahayn. Walaa min mucayanin, meel mucayanana waa inaan lagu xidhin. Shardiga hore, walam tadkhulhu nnaaru liixaalatihi, shayga marka dab la geliyo oo dab la saaro, laba midkood unbaa dabka loo saaraa: in lagu bislaynayo oo shaygan in uu bislaado oo hagaagaba dabkaasuu ku xidhan yahay. Wixii saasoo kale ah salam ma galaan, salam ma galaan. Raashinkii iyo rootigii iyo wixii kala duwanaaya raashin ahaa ee dabka sababta loo gelinaya ay ahayd liixaalatihi, bislayntiisa iyo hagaajintiisa loo gelinayay, salam ma galaan. Qayb labaadoo waxaa jirta, dabka waxaa loo geliyaayoo keliya litamyiiz, in lagu kala sooco intiisa fiican iyo intiisa qashinka ah ayaa dabka loo geliyaa, sida maalan malabkii oo kale oo lagu kala sooco intii xanjada ahayd iyo intii hagaagsanayd, subagii oo kale lagu kala sooco intii miidda ahayd iyo intii kale. Kuwa noocaas oo kale ah salamkoodu wuu bannaan yahay. Marka waa la garta, soo maaha? Kuwan kale maxaa loo diiday oo loo yidhi ma gelayso? Sifo madbuud aysan yeelanahayn. Ilan waxa wasfi baa lagu iibinaya, soo maaha? Wasfi madbuuda ma yeelanayso. Hal qof baa laga yaabaa laba raashinuu kariyey inta dabku saameeyey inaysan isku mid ahayn, soo saas maaha? Haa, midna xoogaa dabkiiba aada ula yaro tegay, midi waa dhexdhexaad, midi aadba uma bislaanin ayaa laga yaabaa. Wasfi madbuudahoo la hubo ma yeelanayo. Saasay u diideen marka loo yidhi ma gelayo. Qaala uma lisixati almuslami fiihi, shayga muslamu fiihiga ah suu u asaxo waxaa u sugnaaday hamaaniyatu sharaa'ida, sideed shardi. Muslamu fiihi waa shaygee? Waxee weeye muslamu fiihiga? Ha, alaabta daynta la raadinaya weeye, soo maha? Ayaa muslamu fiihi ah. Muslamu ilayhina qofka raadinaya lacagta qaatay wey. Ayib, waayo ra'sumaalkuna lacagtii meesha lagu qalqaatay wey. Ayib, wa huwa sideeddaa shardi waxaa ugu horeeya an yasifahu, waa inuu qofku ku sifeeyaa bacda dikri jinsihi wa nawcihi, shayga uu doonaya markuu jinsigiisa iyo noociisa sheega kadib, bisifaati, sifaat waa inuu ku daraa, allatii sifaatkaasoo yakhtalifu biha thamanu, lacagtu ku kala duwanaan karto. U fiirso, shayga marka jinsigiisa la sheego, noociisana la sheego kadib, hadday jiraan sifooyin iyo tilmaamo lacagtu ku kala duwanaan karto, waa in la sheego. Maalan nooca wuu jinsiga wuu sheego, wuxuu yidhi waxaan u baahanahay waa raashin weeye, raashinkaana noociisu waa beriis weeye. Marka beriis la joogo waxaa laga yaabaa waxaa jira sifooyin kaleoo haddii la sheego lacagtu ku kala badanayso.
Soo ma jiraan? Maxaa ka mid a maalan? Ya ha in waddan la sheego, maalan bariiska waddan hebel soo saaro ama warshadaha heblooye hebliya hebliya soo saaraan mid ka mid a, ama magacyo la kala yaqaano ay kala leeyihiin, he basmati oo kale maalan. Wixii iyadoo magac jinsigii la sheegay, noociina la sheegay, ayaa waxaa lagu darayaa sifaad kale oo takhtalifu fiihi thaman, lacagtu ku kala duwanaan karto. Markaa waa la garta, soo maha? Kuwaas waa in la sheego marka oo la isla ogyahay. Maxaa laga cararayaa? Kan wax doonayaana hadhow inuu nooc niyeysto, ka kalena nooc kala keeno, soo khilaaf iyo dood imaan mayso. Ha, anuu noocan ma rabin, maya dee noocanba waa beriis. Halkaa maxaa ka imaanaya markaa? Ismaandhaaf, soo maaha? Si taa looga baxo waa in la helaa sifaadkii yakhtalifu biha thamanu, lacagtu ku kala duwanaanaysa. Shardi weeye. Shardi labaad waa an yadkura, waa inuu sheego qadrahu, shayga qadarkiisa waa inuu sheego, bimaa yanfi ljahaalata canhu, bimaa qadar waa inuu ka sheego oo yanfi ka anfinaysa aljahaalata, jahaalo laga jaahil yahay, canhu xaggiisa. Shayga qadarkiisa waa in la sheego. Waxaan kaa rabaa 50 kiilo oo beriis ah, waxaan kaa rabaa 30 kiilo oo noocaas ah, sonkor ah. Qadarka waa in la sheego. Marka hadduu waxa la kiileeye madaalka la dara yahay, waa inuu madaallo ku sheego. Waxyaalaha miisaanka la saaro hadduu yahayna, waa inuu miisaan ku sheego. Shardi weeye. Wa in kaana hadduu yahay mu'ajalan, shay dib loo dhigayo wakhti leh, dakara wuxuu sheegayaa waqta maxillihi ay waqta ajalihi, waqtiga ajashiisu imaanayso. Xaalan wa mu'ajalan buu ku asaxayaa baan soo marnay, soo maaha? Hadduu mu'ajal yahoo wakhti loo samaynayo, wakhtiga waa in la isla sheego. Bisha heble la yidhaahdo, maalinkay intaa tahay ayaan kaa rabaa, waa in la yidhaahdo. Shardi weeye. Shardiga xiga wa an yakuuna, shaygu waa inuu yahay mawjuudan, mid la helayo waa inuu yahay, cinda alistixqaaqi, marka la mutaysto, fi lghaalibi, sida qaalibka ah. Wakhtiga lagu ballamayo ee qofku au mutaysanayo in loo keeno, shay qaaliban la helo waa inuu yahay. Qudaar gaar ah oo qudaar heble ah buu rabaa, wakhtiga au u qabtayna wakhti qudaartaasi soo go'da maba ahaba, asixi maayo. Markaa waa la garta, soo maha? Sax ma noqonayso, sababtoo hadha waxaa imaanaysa war wakhtigii waa la gaadhay qudaartii isii, iyo war wakhtiga la joogaa wakhti qudaari soo go'da maba ahaba. Dood iyo muran baa ka dhalanaya, soo maaha? Ha, iyo in xaqii la kala waayo. Shaygu waa inuu yahay markaa shay mawjuud ah cinda alistixqaaq, marka la mutaysan doono, fil ghaalibi waa inuu joogo. Wax wakhtigaa mutawafir noqon karoo la heli karo waa inuu yahay. Shardiga xiga waxaa weeye waa an yadkura, waa inuu sheego mawdica qabdihi, meesha lagu kala qaadanayo. Meesha lagu kala qaadanayana waa in laysla sii waafaqo, sababtoo ah ayadana waxaa laga yaabaa ha dhowto in doodi ka timaado. Adiga oo maaragtay magaalo kale safar ku jooga ayuu ku soo dultaago, ku yidhi waatan alaabtaadiiyo iga qabso. Markaasaa tii lacagaan meeshaan ka imid ugu raraba ma hayo, soo maaha? Isagiina wuxuu kula soo dul istaagay igahoo waatan alaabtaadii. Marka waa inuu marka hore jiraa meesha lagu kala qabsanayo, lagu kala qaadanayo, waa in laga heshiiyo, in laga heshiiyo weeye. Wa an yakuuna athamanu, lacagtu waa inuu noqdaa macluuman, lacag macluumna waa inay tahay. Lacagtani magaceed ya ra'sulmaal. Ra'sumaalkan wax la kala siistay waa inay tahay macluum la isla garanayo xagga qadarka iyo xagga aragtidaba. Wa an yataqaabadaa, lacagtaa waa inay kala qaataan qabla atafaruqi, intaysan kala tegin. Halkaa u fiirsa, waa muhime. Waxaan salamkee laguu sheegayo tani asaasi bay u tahay iyaduna. Haddii la kala tago iyadoon lacagtii la kala qaadan, alaabtiina awalba daynahay, maxaa la kala iibsaday? Dayn baa dayn lagu beddeshay bes, soo saas maaha? Markaa shardi waxaa ah an yataqaabadaa, lacagta waa inay kala qaataan qabla atafaruqi, intaysan kala tegin. Meeshaa waa in lagu kala qaato lacagta. Shardiga xiga waa an yakuuna, waa inuu yahay caqdu salami, caqdiga salamku waa inuu yahay naajizan, mid la gooyey oo laa yadkhuluhu ausan gelahayn Khiyaaru shardi, khiyaaru shardi waa inuusan gelahayn. U fiirsan, khiyaaraadku saddex bay ahaayeen, soo maaha? Khiyaaru shardiga kii la odhan jiray waa inuusan gelin, oo lacagtii baad u dhiibta, waxaa tidhi lacagtan hoo, 50 kiishoo raashinahoo beriisahoo noocaasa baan u baahanahay oo aad ii keenaysaa. Waagaad ii keentidna 3 beri baan soo haynayaa oo soo fiirfiirinayaa, yaa markaa kadib baan ama qaadanaya ama iska daynaya. Lama ogola. Warkaa waa la garta, soo maha? Ku asixi maayo. Khiyaaru shardi waa inuusan jirin. Khiyaaru majlis ma leeyihiin? Haa, khiyaar majliski way leeyihiin. Meeshay salamka kaga heshiiyeen ee lacagta ku kala qaateen, intay fadhiyaan ama isla joogaan, mid walba wuu ka laaban karaa, soo saas maaha? Mid walba wuu ka laaban karaa. Khiyaarul caybkii asaga ka warran, alaabtii baa loo keenay, waa lagu wareejiyey, laakiin ceeb baa ka soo baxday, soo celin karaa? Haa, wuu soo celin karaa. Ama lacagtii buu qaatay, wuu la tegey, lacagtii baa ceebi ka soo baxday, soo celin karaa? Haa. Labadii khiyaaree kale iyagu waa sidoodii, laakiin khiyaaru shardiga lama ogola. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfir.